Soomaalidu waxay dhahdaa durbaankii la xado meeshii lagu tumi lahaa ayaa laisaga baahan yahay.
Laakiin odaygaan waayel waay, waa xanuunsan yahay, waa saasaan ugu geynay qaylada ka daa.
Qaydeen hadday rabaan, guddoomiye.
Xildhibaanada sharafta leh, raali ahaada. Maamulka baarlamaanka anagaa u madax bannaan, kaan socon karin, kaan socon karo, kaan dhabayn anagaa maamulayn. Waa waayel, waa xanuunsan yahay, anagaa meesha ku siinay si.
Guddoomiye, waa mahadsantaa, laakiin iska qayliyaano. Maxaa ku siinaysaa? Ma sharci baa u haysataa adiga? Yaana go'aankaas ku siinaya, awooddaas ku siinaya adiga?
Xildhibaan.
Aadaa u qaldan tahay.
Xildhibaan, adiga saas kuma siinin gartaada.
Maanta oo ay taariikhdu 23 bisha saddexaad 2024 ka tahay, waxaa soo gabagaboobay oo soo dhammaystirmay aqrinta iyo ka doodista afarta cutub ee ugu horeysay ee habraaceedii hore loo ansixiyey ee dastuurka Soomaaliya wax looga bedelayay waxna loogu kordhinayay. Dabcan doodaas oo marxalado kala duwan soo martay, 15 qodob oo xasaasi ahayd, 100 farqo in ka badan oo dabcan iyaduna laga dooday, aragtiyo kala duwan laga yeesho, maanta waa soo gabagabowday. Waxa keliya ee aynu sugayno waa gacantaagga iyo ansixinta in laysku raaco oo albaabkaasi lasoo xiro, waana meesha ay siyaasadda Soomaaliya ka qarxi doonto, buuq iyo dagaal lagu kala fogaado haddii aanan laga heshiin uu ka dhici doono. Waxayna u dhici doontaa dabcan gacantaaggan iyo ansixintan cutubyadan habkii loo furay oo 3 daqiiq ku qaadatay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo yiri: "Aamusa, fariista, yaa ogol gacanta taaga. Okay, tiriya, yaa diidan gacanta taaga. Waa mahadsantihiin." Sidaas ayuu noogu furan yahay, waana la ansixiyey. Haddana waxay noqon doontaa sidaas: gacanta u taaga, waa taageen, tiriya, yaa ka aamusay, tiriya. Sidaas ayuu afartan cutub ansax ku yahay. Waa waxa soo socda hadda. Taasna waxay noqon doontaa mid iyadu naftirkeed kala fogeysa siyaasadda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Maalmaha soo socdana siyaasadda Soomaaliya kal imooya loo heystaa, waa la dubeynaya, waxbaa kasoo baxaya. Garoowe waxa ka dhacayo iyo Muqdisho waxa ka dhacayo, shirka Garoowe ka socda iyo mawlaca Villa Soomaaliya warka kasoo yeeraya, dabcan aad iyo aad ayay u kala fog yihiin. Keliya waxaynu sugaynaa marka siyaasiyiin iyo cuqaal Soomaaliyeed soo dhexgala ma sugayne, beesha caalamka iyo badar bixiyaasha go-aankooda ayaanu sugaynaa. Dastuurka Soomaaliya ee qabiyo qoraalka ah ee iminka la dhammaystirayo, cid walba, qof walba ee shakhsi ee Soomaaliya ayaa xuquuq iyo xaq ku leh, aragtina ku leh. In laga talageliyo, la dhegaystana waa muhim, in lais ixtiraamana waa muhim. Dowladda waxaanu leenahay, guddiga iyo labada guddi iyo xukuumaddu sida ay dadku u boobsiinayaan uma maaragtay lama eka miisaanka dastuurka dalka. Marka wax la boobsiiyaa badan, dastuur sidaan looma boobsiin karo ee ha lagu daro caqli iyo aqoon iyo waxaan inay yihiin wax dadka ka wada dhexeeya ee aynu ahayn wax adiga kaliga aad leedahay. Marka aan saas leeyahay waxa weeye, deganaanshaha siyaasadeed ee dalka waxay ku xiran tahay is-aqbalka siyaasiyiinta. Qofkaan ogoleen in la is-aqbalo ayaa ah qalalaasaha siyaasadeed dalka cidda hurinaysa. Aragtidaada hoos noogu reeb. Sidee loo ansixin doonaa? Ma laisku buuqi doonaa? Ma laisgacan saari doonaa? Mise waa lagu kala ordi doonaa? Dhanka kale, Sheekh Aadan Madoobe waxaa la filayaa maalmahan saddex mooshin inuu aqbalo. Dabcan mid haweenka ay hogaaminayaan labada guddoomiye gole aqalka sare iyo baarlamaanka, sidoo kaleeto xildhibaanada iyo sanatarada Dhaban Cad iyo Gaagaab oo ah laba shaksi oo dabcan rugcdaa siyaasadeeda, iyaguna laba mooshin ayay kala hogaamin doonaan. Intuba xukuumaddu ayay ka dhan noqonayaan markii siyaas ahaan loo eego. Taasna waxaa waaye caqabad kale oo iminka ka gees furmaysa dastuurka. Isha ku haay buuqa socdo. Waa mahadsantihiin.